Tacadiyada xad-dhaafka ah ee shirkadaha gaarka loo leeyahay ay ku hayaan shaqaale weynaha u shaqeeya, muwaadiniinta reer Somaliland u shaqeysa, ma helaan fasaxyadooda rasmiga ah ee sida maalintan oo kale ka mid tahay. Hadaad u fiirsato kombaniyada privateka ah oo dhan oo wada shaqeynayaan maanta, ma helaan fasaxyada kale ee Somaliland jadwalkeeda ku jira ee dowladdu soo dejiso ee maalmaha qaranka loo yaqaano fasaxyadii ay lahaayeen. Waxaana lagu qasbaa inay shaqeeyaan xitaa maalinta Jimcaha, iyagoo aan lagu siinaynin xuquuqdii dheeraadka ahayd ee maalinta qofka shaqaalaha ah loo shaqeeyahu haddii uu idhaa ii shaqee uu ku yeelan lahaa. Tacdiyada noocaasa waxaad moodaa inaan xukuumadda ku baraarugsanayn, hay'adda shaqaaluhu ku baraarugsanayn, wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoysku aanay ku baraarugsanayn. Majoritygeena markaad u fiirsato shaqaalaha waddanka, hadday yihiin kuwa dowladda u shaqeeya iyo hadday yihiin kombanida privateka shaqaalaha u shaqeeya, waxay mushaharkoodu qaataan waxaan kirada guriga uu degan yahay ka bixin karaynin. Iska daa nolol kale oo dhan, caruur iskuul kaga bixiya ka daa, nolol kale iyo quutul daruurigiisii wuxuu ku helo iska daa, kirada guriga laga kiraynayo oo keliya ayaanay waxa la siiyaa goynaynin. Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Maanta oo 1dii bisha May ah, sida loo wada soconno, waa maalinta adduunka laga xuso maalinta shaqaale weynaha adduunka. Saas oo kale si lamidana looga xuso Somaliland, fasaxna ay yihiin oy wada nastaan maalinta shaqaalaha reer Somaliland. Waxaan ugu horeyn aan jecelay inaan shaqaalaha reer Somaliland hambalyo uga diro halkan oo ku hambaliyeeyo maalinta 1da May. Runtii maalintan waxaa loogu talagalay in lagu xasuusto shaqaalaha, isla markaana xuquuqahooda kor loogu soo qaado, lana eego tacadiyada lagu hayo iyo wixii dhiba jira. Sidan loo wada soconona, adduunyada dee mudaaharaado badan baa ka dhaca maalintan oo kale, oo shaqaala dalalka qaarkood tacadiye ay tirsanayaan ay ka mudaaharaadaan maalinta. Innaga reer Somaliland, alxamdulilah, shaqaalaha dowladda u shaqeeya way helaan fasaxyada maalmahan oo kale iyo maalmaha kale ee qaranku leeyahayba fasaxyadooda. Xuquuqda ay lahaayeenna haba yaraatee, ha iskaba yaraato, wax yaroo aad dee aan u qalminba ha noqotee, way soo gaadhaan, wax way soo gaadhaan. Inkasta oo dee tacadiye badan iyaga laftirkooda lagu hayo oo aan la odhan karin waxay xaqa u lahaayeen bay helaan. Haddana waxaa kasii daran taa, isla markaana aanay moodaa inaan xukuumadda iyo xukuumadihii hore jiray midna ku baraarugsanayn, tacadiyada xad-dhaafka ah ee shirkadaha gaarka loo leeyahay ay ku hayaan shaqaale weynaha u shaqeeya, muwaadiniinta reer Somaliland u shaqeysa, ma helaan fasaxyadooda rasmiga ah ee sida maalintan oo kale ka mid tahay. Hadaad u fiirsato kombaniyada privateka ah oo dhan oo wada shaqeynayaan maanta, ma helaan fasaxyada kale ee Somaliland jadwalkeeda ku jira ee dowladdu soo dejiso ee maalmaha qaranka loo yaqaano fasaxyadii ay lahaayeen. Ma helaan fasaxyada kale ee caalamiga ah sida maalintan oo kale iyo wixii lamidka ah. Shaqaalahaasi waxaa kaloo aanay helin qaarkood xataa maalmaha wiig uu dhammaado ee Jimcaha la yidhaha fasaxooda ma helaan. Waxaana lagu qasbaa inay shaqeeyaan xitaa maalinta Jimcaha, iyagoo aan lagu siinaynin xuquuqdii dheeraadka ahayd ee maalinta qofka shaqaalaha ah loo shaqeeyahu haddii uu idhaa ii shaqee uu ku yeelan lahaa. Tacdiyada noocaasa waxaad moodaa inaan xukuumadda ku baraarugsanayn, hay'adda shaqaaluhu ku baraarugsanayn, wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoysku aanay ku baraarugsanayn. Waxaa kale oo jira oo ay labada qayboodba ka sameeyiin shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha kale kombanida privateka u shaqeeya, incomeka ama waxa lagu siiyo per hour ama bille loo siiyo mushaharka ay qaataan maaha mid la jaan qaadi karaya nolosha dhabta ah ee waddanka ka jirta. Majoritygeena markaad u fiirsato shaqaalaha waddanka, Hadday yihiin kuwa dowladda u shaqeeya iyo hadday yihiin kombanida privateka shaqaalaha u shaqeeya, waxay mushaharkoodu qaataan waxaan kirada guriga uu degan yahay ka bixin karaynin. Iska daa nolol kale oo dhan, caruur iskuul kaga bixiya ka daa, nolol kale iyo quutul daruurigiisii wuxuu kale ku helo iska daa, kirada guriga laga kiraynayo oo keliya ayaanay waxa la siiyaa goynaynin. Ma aragno oo iyada oo xukuumaddu intay maalintan oo kale dadka isugu yeedho ama iyadu daraasada ay soo bandhigto ay ku qiimeynayso nolosha dhabta ah ee waddanka ka jirta iyo shaqaalaha mushaharka waxay u qaataan isu eegeysa, iyadoo intay isugu yeedho kombanidii privateka ah ee waaweynaa dalka ka jiray daraasad ay soo samaysay hordhigayso u sheegaysa waxaan ay siiyaan iyo mushaharkan ay qaataan iyo nolosha waddanka ka jirta inaanay islahayn, ma aragno. Waxaan usoo jeedin lahaa inay Ilaahay ka baqdaan oo dadka u shaqaynaya, kow, shirkadaha waaweyn ee privateka gaarka loo leeyahay horta tacadiyada ka daayaan, oo maalmaha fasaxyada ah iyo jaanisyada ay leeyihiin ee sharcigu u jideeyey, ama shareeca islaamiya ha u jideyso ama ha u jideyso, maxaa la idhahdaa, calendarka Somaliland ee halkaa inoo suran ee lagu dhaqmaya, inay fasaxyadooda siiyaan. Shirkadda ka maarmi weyda maalintaa inay fasax siiso shaqaalaha, inay xuquuqdeeda dheeraadkaa maalintaa ay siiso qofka isagana waa lagama maarmaan, oo ay ka daayaan tacadiga oo Ilaahay ka baqdaan. Waxaa kale oo muhiim ah in ay dib u eegaan oo qiimeeyaan: war waxaan qofkan dan baa ku keentay, duruuf bu ayaa ku qasabtay inuu kaa aqbalo inuu $80 iyo $120 iyo wax lamida ku shaqeeyo. Aqoontii soo bartay maaha, waktiguu ku jiro iyo xoogguu leeyahay aad ku shaqaysanayso ma dhama, laakiin duruufta iyo shaqalaanta waddanka ka jirtaa keentay inuu u samro, u dhabar adeygo, inuu $120 kaa aqbalo inuu kaa qaato ku shaqeeyo iyo wax ka yar. U fiirsada, billah calaykum, guryaha wada leedihiin, shirkadaha ragga madaxda ka ah ee ku wada jira iyo xukuumadda laftirkeedaba, shaqaalaha u shaqeynaya, nin waa kastoo madaxi wuu garanayaa qiimaha guriga lagu kiraya intuu yahay, nolosha gurigiisa ku baxda iyo qiimaha gurigiisa ku baxa iyo ardayda iyo carruurtiisa uu garanaya. Wuxuu mushaharka u siinayo qofka lamidka ah ee Ilaahay baday inuu isaga u shaqeeyana uu arkaya. Ilaahay ka baqda. Xukuumaddan waxaan leeyahay, shaqadiina qabsada oo dib u eega. Ha odhanina, ha ku ekaanina uun hay-adda shaqaalaha iyo wasaaraddu yaanay ku ekaanin uun shaqaaleysiinta reer Somaliland iyo CV-yada u geysanayaan ee shaqadoonka ah ee weliba baryaya ile 70, 700,000 baan ku shaqeynayna ee qorun leh ee la hortaagay, la diidan la leeyahay lama hayo meel lagaa qoro. Shaqadiinu intaasun maaha. Dabagal baa laydinka baahan inaad ku samaysaan kombanida privateka waddanka ka jira. Shaqaale weynaha u shaqeynaya waa dad reer Somaliland ah. Idinkaa Ilahay idin madaxdin ka dhigay, idinkaa laydinka rabaa inaad daba gashaan oo xaqa wixii ay u lahaayeen uga soo qaadaan oo tirahdaan dib u fadhiista shirkadaha iyo dadka madaxda ka aba. Hadday garan waayaan qofkan tacadiga waa ku tacadi waxaan iyo ka daaya, idinkaa laydinka rabaa inaad dabagal ku samaysaan oo joojisaan oo tirahdaan soo fadhiisaan oo nolosha waddanka ka jirta idinkoo ku qiimeynaya rate go-aan loo soo saaro qofka shaqaalaha ah ee ugu yar minimumka uu qaadan karaa waxay tahay. Taa intaasaan ka odhan lahaa. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, waydu heli doontaan xuquuqdiina. Shaqaalaweynaha reer Somalilandna dhabar adayga iyo kartida iyo duruufaha ay ku shaqeynayaan waa ku hambalyeynaya. Halkaa kasii wada baan leeyahay. Waxaan leeyahay, aan kuu sheegay bay odhan jirtay kooxdii Waa Beri, aan kuu sheegay, shaqaaluhu waa sharaftii dhulka sharaxaysa. Shaqaalaha haddii la waayo wax soconaya ma jirto. Quruxda, bilicda aynu doonayno iyo wanaagga cidda haysa ee keenta horumarka waddanku higsanaya cidda keenta waa shaqaalaha wey. Haddii iyaga la waayo, jiri mayso wanaagga iyo kala dambeynta iyo horumarka aynu higsanayna. Marka waxaan leeyahay, xuquuq wixii ay lahaayeen ha helaan. Maanta waa maalintii shaqaale weynaha adduunka la xusayey. Reer Somaliland shaqaalahoodu xuquuq cid kastoo ay ku leeyihiin xaqeeda ha siisaan leeyahay. Waxaan kusoo ururiya kaga soo gabagabeynaya, annagu urur ahaan siyaasad ballaaran baan uga dejisan shaqaalaha iyo qorshayaasha istiraatiijiyadda mustaqbalka. Haddii aanu ku guuleysano inaanu xisbi qaran noqono, aanu magaranaysaa insha Allah usoo bandhigi doono inaanu ku hagi doono, ku maamuli doono shaqaalaha gaarka ah iyo kuwa dowladdaba. Halkan kusoo bandhigi kari mayno maanta oo qorshahaygu maaha.
Barnaamijkana muu ahay qorshahaygu inaan kusoo bandhigno, laakiin waxaan u sheegayaa bulshada annagu aragtida inaanu qabno in dulmi lagu hayo shaqaaleweynaha reer Somaliland, dulmigaana aanan raalli ka ahayn. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba usoo jeedinaya, kusoo gabagabeynaya in Ilaahay ka cabsadaan. Hadday arki waayaan cid dowladda ka socota ama madaxda qaranka oo la xisaabtanta hay-adaha kala duwaneed dawliga ah iyo kuwa privatekaaba, Ilahay inay kaga cabsadaan qofka muwaadinka ah ee u shaqeynaya ee lagu tacadiyo. Asalaamu calaykum. Hambalyaanan leeyahay shaqaaleweynaha reer Somaliland meel kastoo joogaan.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooyo, xabadda weyn ayaaba 10,000 ahe. Hooyo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna, labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.